Marka culimmada shalay ku maagaysa Somaliland qadiyadda Falastiiniyiinta, maanta uu ka aamusan yihiin qadiyadani Kosovo iyo in madaxdii Soomaalida Soomaaliya inay kala safteen reer Kosovo Serbiya. Markii dib loo raaca taariikhdana, Serbiya waxay xasuuq u geysan jirtay, xasuuq lamid ah kuwa hadda lagu hayo Falastiiniyiinta. Serbiya waxay u geysan jireen dadka Islaamka ee Albaaniyiinta ah, uuna kasoo jeeda caalamkii salafiga ahaa ee Sheekh Albani.
Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta.
Mushkiladaha ugu waaweyn maanta yaa Laascaanood way ka dhexleen dadka deegaankaasi colaadihii la geliyey. Kow waxaa ka ah in qof walba iyo qabiil walba uu hubeysan yahay, xilli kastana suurtagal ay tahay, lagana cabsi qabo in hubkaasi dadka deegaankaasi gacanta loo geliyey in dhexdooda ay iskula jeestaan.
Haddii aan Dhulbahanti aanu cid la dagaalamin, isagaa islayn doona. Waa qodob aan shaki ku jirin. Laba, magaalo wada hubaysan oo cidday u hubaysan tahay aanay ii muuqanna waa soo ark. Habeen walbana geeri baa ka dhacaysay, haba u bateen Jaamac Siyaad islaynaya.
Sida hadda ka muuqato shaashadani, ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aadka uga soo horjeeda qadidaha Somaliland. Bostigana Facebookiis wuxuu soo dhigay maalmihii qulyaan Xasan Sheikh ay u galeen kiniisadaha inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland. Ninkana maalintaasi wuxuu kusoo qoray boggiisa Facebooka isagoo ku difaacaya Xasan Sheikh kiniisadaasuu galay, erayo ay ka mid ahaayeen "Siyaasaddu waa dan." Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucani caaway gobolka Togdheer. Waxaa lasoo sheegayaa Burco inay soo galeen lacagihii doolarka feega ahaa ee qolyaha Xasan Sheikh ay ku qiyaameeyeen reerkii deegaanku ahaa Soolbari. Waxay tiraa Soomaalidu, waxaan nabadii caan ahayn waa la kala qaadaa. Mooryaantii, mooryaanimadii iyo foojareyntii laga soo taariibiyey Xamar intay soo dhaaftay Laascaanood ayay caawa waxay dhex fadhiisaa Burco. Siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland keliya waxaad moodaa indhahooda inay qabtaan dhadhaaqada siyaasadeeda ka socda Laascaanood. Waxaase ka badan oo ka halis badan inta qarsoon oo ay qolyahan Xasan Sheikh ay usoo tahriibiyeen deegaanadaasi. Lacagahani soo galay Laascaanood waxay ahayd laba lacagood: lacag ay bixinayeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, iyo lacag ay bixinayeen maamulka Xasan Sheikh. Waana lacagtooda tiimka Xasan Sheikh lacagta noqotay forgeryga, waana lacagii ay ku indhasarcaadiyeen tiimkani Xasan dadyoogii aan u saaxiibka ahayn caqliga iyo cilmiga ee ay isugu soo aruuriyeen Laascaanood, ayagoo ka faaidaysanaya duruufaha iyo bahyaha gaarka ay qabaan.
Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaag oo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ahee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan isleeyahay wuu buuxin karayaa positionka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceelbu ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabannin, waa ku qaban kari waaye. Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga howlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna maynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara.
Dadkaas waa baxsadka ay suu geeyeen tiimka Xasan Laascaanood, mid baxsad ka ahaa Somaliland, mid baxsad ka ahaa Puntland, isagoona mid walba u tagay Laascaanood duruufahaasi haba ka sinaadaane mid dhaqaale. Haddana waxaa soo baxaysaba warar sheegayaba tiimkii qaata lacagihii saxda ahaa in laga daba tegay oo laga soo celiyay lacagahaasi. Tiimkaas waxay u badan yihiin tiimkii Warsangeli ee Laascaanood loo soo tahriibiyey.
Xalay waxaa isoo wacay laba wiil, aada u dhegaysta. Waxay yidhaahdeen niman Jaamac Siyaada oo Cabdirasaaq Khaliif ay isku reer yihiin baa hudheelkii noogu soo galay qolkii. Waxay nagu yidhaahdeen, Cabdirasaaq uma aydinaan codayne, lacagtii keena. Inamadu wayla soo hadleen. Waxaan idhi, ma ku dhaaranaysaan inaad u codayseen?
Haabay yidhaahdeen. Laakiin nimanka nala jooga ee askarta ahi dhaarna waa diideen, lacagtayadii hanala siiya yidhaahdeen.
Cid baxsanaysaa ma jirto. Saacadda aan idinla hadlayo, shaaraca iyo guryaha ayaa loogu tegayaa xildhibaanadii oo lacagta laga soo celinaya. Saacaddaan idinla hadlayo haddada, gabadh xildhibaanada oo reer Waqooyi Bari ah, oo reer Maakhir ah, oo siiba reer Baramood ah, hadda jifiday macnaha xildhibaanka ugu fadhiday matala ugu tahay sheegi mayno, laakiin gabadh reer Baramooda ayaa halkaa uu Cabsaaq Qalif kaga qabtay, baaskood kaga qabtay oo lacagta dib uga tirsaday.
Warsangeligii tagay Laascaanood si kasta ku tagaana waxaa ka hubeysanaa keliya Jamaal oo ka mid ahaa musharaxiintii tartamaysay. Isagana waxa uu dhaxday gabar Dhulbaantaa, siyaadiyaashiisa ayaa ilaashanayay. Intay kale Warsangeligii kale sacabuuli ayay ahaayeen. Laascaanoodna qofka sacabuuliga ah wuxuu ka yahay timir xabaaltaal oo sida la doon laga yeelan karo. Marka Warsangeli hub la-aantaas ayaa sabab u ahayd in lagu dhaco, lagu boobo Laascaanood. Dhinaca kale, 4 saac ugu dambeey waxaa soo taraya xogaha sheegaya inay imaan doonaan Laascaanood Xasan Sheekh iyo Xamse, kuwaasoo kasoo qeybgeli doona calaamasaarka ee Firdhiye. Inkastoo wararkaasi 100% aan la hubin, haddana waa suurtagal Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood, cid ka hor istaagi kartana ma lahan. Maantana Xasan Sheekh isagaa mulkilo ka ah deegaanadaasi, isagana ugu dhow Puntland iyo Somaliland, 20 sano ugu dambeeyey isku hayay deegaanadaasi. Dadkasi deegaanka u ah deegaanadaasi dhaca bariga Sool dan uguma jirto imaanshaha Xasan Sheekh, sababtoo ah waxay usii kordhinaysaa muranka ay sheegi jireen deegaanadooda in lagu muransan yahay. Xasan Sheekh haddii uu yahay hogaamiye wax dhisaya, waxay ka muuqan lahayd deegaanadiisa. Deegaanadiisana wuxuusan u qaban Xasan Sheekh u qaban maayo reer Laascaanood keliya. Xasan Sheekh ujeedka ka leeyahay dadka deegaanka kuwaas Sool bari waxay tahay inuu u isticmaalo siyaasad ahaan Puntland iyo Somaliland, waana sababtaan u eri dadka deegaankaasi ku nool dan uguma jirto imaanshaha Xasan Sheekh. Waxaa jirta oraha tiraahdaa, "Meeshii laba dibi ku dagaasho cawska ku baabaa." Marka dadka deegaanka kuwaas Sool bari waxay la mid yihiin cawskaasi. Dhinaca kale, maanta Laascaanood waxaa lagu xiray ina Jabuutaawi, sida hadda ka muuqato shaashadani. Ina Jabuutaawina maanta waxaa lala xiray ninka kale hadda idiin muuqda oo soo noqday xilligii deegaankaasi oo ku sugnaa Somaliland gudoomiyaha gobolka Sool. Sidoo kale ninkan wuxuu soo noqday inta uusan kasoo goosan Somaliland gudoomiyaha gobolka Gabiley. Labada ninba waxaa soo xirtay qabiilka deegaankaasi, mana aysan soo xirin tiimka Firdhiye. Awoodna uma lahan tiimkaasi in ay soo xiraan ina Jabuutaawi iyo kooxdiisa. Labada nin waxaa loo haystaa khasaare ka dhashay iskahorimaad ka dhacay Laascaanood habeenkii doorashada, khasaarahaasoo ama iskahorimaadkaasoo salka ku hayay maalinta ka horreysay in laga reebay ina Jabuutaawi musharaxiintii tartamaysay doorashooyinkii dhowr cisho kahor ka dhacay ee Laascaanood. Iskahorimaadkaasna waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta hadda la hubo, dagaalkaasi habeenkaasi dhacay waxaa ku dhintay lix qofood, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen.
Qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Hawshii habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleeda dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa, saldhiggana waa yahay buu yidhi, iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisina inuu joogo.
Mushkuladaha ugu waaweyn maanta yaa Laascaanood way ka dhexleen dadka deegaankaasi colaadihii la geliyey. Kow waxaa ka ah in qof walba iyo qabiil walba uu hubeysan yahay, xilli kastana suurtagal ay tahay, lagana cabsi qabo in hubkaasi dadka deegaankaasi gacanta loo geliyey in dhexdooda ay iskula jeestaan.
Safarkaygii Laascaanood wax badan oo iga qarsoonaa ayaan soo ogaaday. Waxaa ka mid ahaa, haddii aan Dhulbahanti aanu cid la dagaalamin, isagaa islayn doona. Waa qodob aan shaki ku jirin. Laba, magaalo wada hubaysan oo cidday u hubaysan tahay aanay ii muuqanna waan soo arkay. Habeen walbana geeri baa ka dhacaysay, haba u bateen Jaamac Siyaad islaynaya.
Haddaba aan kasii gudda qodobkani. Bilihii ugu dambeeyey culamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, waxay ku maagayeen Somaliland warar been abuur ah oo warbaahinta loo geliyay Somaliland, wararkaasoo sheegayay aqoonsigeeda Somaliland inay ku bedelinayso dhulkeeda in loo sararo Falastiiniyiinta. Wararkaasi se Somaliland oo beenisay wayna iska fogeysay, iyadoo sheegtay inaysan jirin meel loogu soo bandhigay aqoonsigeeda inay ku bedelato in dhulkeeda loo sararo Falastiiniyiinta. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey Serbia waxaa ku sugnaa wafdi wasiiraha oo ka socda Soomaaliya uuna hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, waxaana wafdigaasi ka socda Soomaaliya heshiisyo la galeen Serbia. Waxaana ka mid ah heshiisyadaasi Serbia inay ilaaliso midnimada Soomaaliya, halka Soomaaliya inay ilaalin doonto midnimada Serbia. Ugu haddii cidda loo socdo loona dal leeyahay waa Kosovo oo ka go'day Serbia, ayna ictiraafsan yihiin wadamo badan oo ku jiro Mareykanka iyo Somaliland hadda uu saaran yahay dabka aqoonsigeeda. Midna aan kugu daray, Kosovo 90% dadka ku nool waa Islaam. Qadiyadda Kosovo iyo qadiyadda Falastiiniyiinta waa qadiyado Islaama, labadoodaba waxay dhibaato wax dhibano u yihiin wadamo kaloo aan Islaam ahayn. Marka culamada shalay ku maagaysa Somaliland qadiyadda Falastiiniyiinta, maanta oo ka aamusan yihiin qadiyadani Kosovo iyo in madaxdii Soomaalida Soomaaliya inay kala safteen reer Kosovo Serbia. Markii dib loo raaco taariikhdana, Serbia waxay xasuuq u geysan jirtay, xasuuq lamid ah kuwa hadda lagu hayo Falastiiniyiinta. Serbia waxay u geysan jireen dadka Islaamka ee Albaniyiinta ah, wuuna kasoo jeeda caalamkii salafiga ahaa ee Sheekh Albani, oo maanta kutubtiisa ay saaran yihiin maktabadaha culummada Soomaalida. Albaniyiintu waxay ka yihiin 90% dadka Kosovo degan. Waxaa kaloo ay degan yihiin Albaniyiintu wadamada Griiga, Turkiga, Bulgaria, Macedonia iyo wadanka Albania. Culimmadu waxay ogyihiin taariikhda dheereed isla soo mareen ee muslimiinta Kosovo iyo dowladda Serbiya ee Soomaaliya heshiiska la gashay ee ku suntan xasuuqii dhacay kadib shirkii London ee ka dhacay 1912-kii, shirkaasoo lagu qeybsada dhulka Albaniyiinta, xasuuqaasoo la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya ama u dhexaysaba 250,000 oo qofood ilaa 400,000 oo qofood oo reer Kosovo ah. Isku soo duuba, waxay ka sameeyihiin siyaasiyiinta iyo culimmada Soomaalida Soomaaliya hal dhaqan, dhaqankaasoo ah in siyaasiga markuu u dalinaya Somaliland xuquuqda kaarka Soomaalinimada, halka wadaadkana isagana uu xuquuqda kaarka muslimnimada. Haddase waxaasi iyo munaafaqadaasi waa laisku fahmay, sida haddaba ka muuqato shaashadani. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aadka uga soo horjeeda qadidaha Somaliland. Bostigana Facebookiis wuxuu soo dhigay maalmihii qulyaan Xasan Sheikh ay u galeen kiniisadaha inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland. Ninkana maalintaasi wuxuu kusoo qoray boggiisa Facebooka isagoo ku difaacaya Xasan Sheikh kiniisadaasoo galay. Erey ay ka mid ahaayeen: "Siyaasaddu waa dan, kiniisad iyo suliba waa la iskaga dabagelayaa, suumanka hala dhuuqsado." Isla shalay ninkaana mar kale ayuu Facebookiisa wuxuu kusoo qoray qoraalkani hadda idiin muuqdo, isagoo uga hadlay qoraalkiisa Ayaan Xirsi oo shalay warbaahintu ay qadadhigaysay inay taageerta aqoonsiga Mareykanka uu siinayo Somaliland. Ninkan mar kale Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraal isagoo markaas leh: "Hadda waxaa sida loo wadwado ee loo ammaanayo waa Ayaan Xirsi oo caayaysa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadkaasi ayaa hadhow mawliid iyo nebi jeceel kaala hadli doono." Ninkan labada mar goormo miir qaba? Shalay Xasan Sheekh wuxuu ku difaacayay inuu galay kiniisadda si uu uga hor istaago aqoonsi Somaliland. Haddana ninkaana wuxuu ku maagayaa Ayaan Xirsi in ay u ololeysay ama taageertaba aqoonsiga Mareykanka uu siinayo Somaliland. Labadan qoraal ninkaana waa munaafaqada ugu yar Soomaalida Soomaaliya.